Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho oo bilaabay xilligani qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale inay xilligani dardargeliyaan mooshin ka dhana guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa xilligani soo baxaysa in xubnaha mucaarad ee ku sugan magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey ay kulamo la qaateen xildhibaanadii ugu badnaa labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Mooshinka xilligani guddoonka labada aqal ayaana si weyn loogu karkarinaya qaar ka mid a guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hoteelada waaweyn. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid si weyn looga hortegayo qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani uu gudbiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahani dhanka Villa Soomaaliya ka yimid ay gacanta ay ku sidaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya? Mucaaradkasi awood ma u yeelan karaan mooshinka xilligani ka dhankaahi guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay suurtogeliyaan? Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay tabcashada dhaqaale iyo sidoo kale maquuninta kuwa tabarta yar ayaa si weyn ugu xoogeysay gudaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxyo waaweyn oo looga ishtikoonayo xilligani dhaqaala samaysi iyo sidoo kale boob xilligani si hangar la'aana uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ayaa la tilmaamayaa inay meel kasta gacanta geliyeen, xitaa hooyooyinkii ka shaqaynayey qaadka gudaha magaalada Muqdisho qaybaha kala duwan ee caasimadda ku iibinayay ayaa sheegay ganacsato gooniya oo u agdhow madaxweyne Xasan in loo xirayo, sidoo kale inay taasi keentayna dabka uu si weyn uga damo dhulboobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qayladhaanta kasoo yeeraysa qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida si halkaasi dadka looga barakacsho loona iibsado ayaa si weyn uga socda qaybo ka mida gudaha magaalada Muqdisho. Waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Carabtii oo wejigabax aan horay loo arag kala kulantay Israel. Qaar ka mid a wadamada Carabeed iyo sidoo kale ee Turkiga, waa Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar, Urdun, Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa la tilmaamay inay doonayeen inay gaaraan daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israel ayaana hor istaagay. Halkaana waxaa la tilmaamay inay kala kulmeen wejigabax aan horey loo arag. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya daawadayaal magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in mucaaradka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ku sugan ay bilaabeen xilligani qabanqaabada iyo sidoo kale iyoglelidda guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya mooshin ka dhana. Waxaa la tilmaamaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay kulamo la qaadanayaan xubnaha sare ee xilligan hogaaminaya mucaaradka magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in qorshuhu yahay in si weyn mooshin looga gudbiyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka war helay xog weyn oo la xiriirta in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya loo gudbiyey muddo kordhin 2 sana oo loo sameeyo xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Arrinta ayaana la tilmaamay in guddoonka labada aqal ay dhaqaala ku qaateen iyo sidoo kalena ay doonayaan Sheekh Aadan Madoobe sidiiba isagu kula magac baxay waa ansax inuu doonayo xildhibaanada oo buuqaya inuu dambihiisa halkaasi ku dhufto. Arrintaasi ayaana la tilmaamay inay si weyn iskaga warsadeen sida xilligani looga hortegi karo mucaaradka. Qorshaha weyn ee xilligani mucaaradku ay wadaan ayaaba ah inta arrintaasi uusan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdi Xaashi labadaba aysan horkeenin labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Marka hore iyaga in laga abaabulo mooshin ka dhana iyo sidoo kale in xilka qaadis lagu sameeyo baarlamaanka dowladda Soomaaliyana madaxa la isu gasho. Waxaase la tilmaamaya marka la fiiriyo awoodda mucaaradka ay ku dhex leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay tahay mid aad u sarreysa, halka Villa Soomaaliyana la tilmaamayo inay si weyn ugu tashanayso iyaduna inay dhaqaalo badan adeegsato, maadaama la tilmaamayo xildhibaanadu inay yihiin kuwa inta badan haddii jeebka lagala hadlo waxba aan xirin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna aan wax shuqla ku lahayn. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay xilligana noqotay mid si weyn laiskugu xaniyo taabanayo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan oo hogaamiye ayaana sheegtay inay si qasaba ku meel marinayaan xilligani arrinta mooshinka ee la doonaya in muddo kordhinta loogu sameeyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inuu qasnada dowladda Soomaaliya u furayo sidii arrintaasi u meelmari lahayd iyo sidoo kale 2 sano oo dheeri ah sidii ugu darsan lahaa. Halka mucaaradka ayaa sheegay inaysan suurtagal noqon doonin iyo sidoo kale dalka inuu geli doono qalalaase. Arrintan ayaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan dhanka kale inuu wejigabax weyn ee kala kulmi doono saaxiibada Soomaaliya. Uga digay madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale doorasho aan heshiis lagu ahayn labadaba. Madaxweynaha ayaa loo sheegay arrimaha inuu ka baaqsado, inuu ka fogaado iyo sidoo kale arrimahaas inay sababi karaan Jahwareer iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ka dhacda gudaha ee Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan xilligan tilmaamaya fariin kasta uga imaada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka, saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba inuusan dheg jalaq u siinin. Madaxweynuhuna uu go'aansaday in qorshihiisa xilligani muddo kordhintay uu meel marsado. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey, isaguna kulamo la qaatay xildhibaana ka mid a labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, inuu si weyn xildhibaanadaasi ugu brograaminayey inay qaybo ka noqdaan muddo kordhinta. Iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu sheegay in xilkiisu dhammaaday, 10 biloodna ay u warsan tahay, intaana doorasho uusan ku qaban karin, cid walbana ay ogsoon tahay, balse uu doonayo 2 sano oo muddo kordhin haddii helo inuu ka shaqeeyo doorasho qof iyo coda si mar saddexaad ugu soo laabto hoggaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana la tilmaamay inuu u sheegay xubnahaasi arrintaa inay tahay rajada iyo sidoo kale qorshaha keliya ee xilligani uu sida weyn isugu halaynayo, sidoo kalena ay tahay tillaabada uu haatan sida weyn uga shaqaynayo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn u laba jibaaraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu si weyn uga shaqeeyo. Balse waxaa la tilmaamaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeysay iyaguba noqday qayb ka mid a Villa Soomaaliya, si weyn uga shaqaynaya qorshe kasta oo raalli gelinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa la tilmaamaya tan inay uga duwan tahay midii hore, maadaama saaxiibada Soomaaliya, saamileyda siyaasadda maamul goboleedyada iyo sidoo kale shacbweynaha Soomaaliyed intaba ay kasoo horjeedaan muddo kordhin xilligani dalka qalqalgelisa. Madaxweyne Xasan isagoo og muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo uu isku dayay ee labadii sana eg miranaayo inuu qori la fadhiisay iyo sidoo kale habeen iyo maalinba inuu ka dhex dagaalamayay gudaha magaalada Muqdisho habarwacasho iyo sidoo kale kala qaybin qabiil iyo sidoo kale in bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu kala dhex beerayay inay kala irdhowday iyo sidoo kale qabiilkii in boorka laga jafo. Habeen iyo maalinna warbaahinta markuu ka hadlo ku anjabayay dalka inuu burburi doono iyo sidoo kale 91-kii isdilkii iyo sidoo kale dhiiggii faraha lala galay ee bulshada Soomaaliyeed ay sida weyn birta iskaga asalin lagu laaban doono. Madaxweynihii shalay sidaasi ka dhex lahaa ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta doonaya in muddo kordhin uu samayso, sidoo kalena xilligani ku anjabaya inaysan mucaaradku marnaba awood u yeelan karin inay qorshihiisa hor istaagaan, iyo sidoo kale in madaxweynuhu laga sheegay inuu xilligani doonayo mucaaradka inuu tilaabo ka qaado. Madaxweyne Xasan ayaa xubnaha xildhibaanada labada aqal ee xilligan isaga daacadda waa uu sheegay inaysan xilligani marnaba cabsi ka muujinin xubnaha xilligani ka qaylinaya magaalada Muqdisho guryahana ka samaystay, kuwa uu tilmaamay inuu gacan u qaadi doono iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal noqon doonin qorshaha xilligan ay ka shaqaynayaan ee siyaasadeed ee xilligani ka dhankaayay dowladda isagu hogaamiye marnaba inaysan ka dhaqangeli doonin gudaha magaalada Muqdisho. Dhammaanba arrimahaasi Madaxweyne Xasan ayaa dadaal badan ku bixiyey, waxaadna ku maray inuu soo afjari doono cid kasta ee arrintaasi si weyn uga shaqaysa, suurtagalna aysan noqon doonin madaxweynaha dowladda Soomaaliya dagaalada iyo sidoo kale qorshayaasha adag ee xilligani lagula jiro inay suurtagal noqdaan. Madaxweynuhu arrimaha si weyn ayuu ugu adkaystay, waxuuna wacdi ku maray inuu qaadi doono tillaabooyin weyn iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqon doonin xaalad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan uu ka shaqeeyo. Arrimaha madaxweynuhu wacdka ku maray. Dhanka kale mucaaradka dowladda Soomaaliya iyaguna wacdi ku maray inaysan dhammaanba arrimahaasi suurtagal noqon. Waxa la sugaaba waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo qorshaha Madaxweyne Xasan miiska soo saaro, iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal iyagana miiska u saara mooshinka iyaga ka dhankay. Si weyn ayaa ishaasi la tilmaamaya in arrintaasi isha loogu hayo. Wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa iyo daawadaya. Qodobka kale ee diiradda saari doonana waxau noqonaya dabashada dhaqaale iyo sidoo kale maquuninta kuwa tabarta yar gudaha magaalada Muqdisho oo xoogeysay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay meel kasta oo ay isdhihi kareen dhaqaale ayaa idinka soo gelaya inay gacanta geliyeen. Gudaha magaalada Muqdisho saacado gudahood waxaa ka wada dhacay dibadbaxyo iyo sidoo kale dagaalo la tilmaamay intaba inay ku salaysnaayeen dhaqaale raadin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga shaqaynayeen. Qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan lambar 4, waxaa halkaasi dibadbax ka dhiganayay haweenka Soomaalida ee ka ganacsada qaadka. Haweenka ayaa sheegayay qaadkii muddo dheer ay ka ganacsanayeen in filadu soo faragelisay, in loo xiray shakhsiyaad, in horey lagu kordhiyey dhaqaalihii qaadka oo ay tilmaameen in nolol maalmeedkooda ay ka raadsan jireen, balse tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay in loo xiray ganacsato, in lagu kordhiyey canshuurtii iyo sidoo kale dhammaanba dhibaatooyinkaasi inay kala kulmayaan Villa Soomaaliya. Xubnaha xilligan ee qaadka loo xirayna ayihiin xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Arrintaa cabasho xooggan ayay ka muujiyeen, balse ma jirto cid dhegaysanaysa iyo sidoo kale cid dheg jalaq u siinaysa. Laamaha ammaanka ayaa u tegey, waxaa loo sheegay inay si deg deg u joojiyaan ee dibadbax ay ka wadaan argada lambar 4 iyo sidoo kalena aysan suurtagal noqon karin in dibadbaxyadaasi ay sii socdaan xilligan, inay danahooda kala raacdaan, aysan jirinna cid diyaar u ah xilligani in laga jawaabo cabashadooda. Dhanka kale gudaha magaalada Muqdisho iyana waxaa ka soconaya barakicin baahsan oo lagu hayo shacabka caasimadda. Dhowr xaafadood ayaa la tilmaamay in ciidamada ammaanku ay weerareen, kuwa oo la tilmaamaya inay guryaha ka jajabinayaan dadka degan iyo sidoo kale in dadka la barakicinayo. Dhulka ayaa la tilmaamaya in la doonayo in la iibsado, Villa Soomaaliyana dhaqaalo badan ay ka samaynayso. Maanta bulshada magaalada Muqdisho ku dhaqan quus ayay ka taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan oo shalay qaarkood u durbaantumeen markii xukunka iyo sidoo kale talada dalka uu raadinaya ayaa la tilmaamaya maanta inay cabasho ka yihiin, balse aysan jirin cid uga cabtaan iyo sidoo kale cid arrintaasi dhajal u siinaysa. Dhibaatooyin waaweyn ayayna xilligan ay kala kulmayaan Madaxweyne Xasan. Qodobka halka haddaan oga gudbo, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno Bariga Dhexe. Xaalad akiran ayaa ka taagan Israel ayaana surisa ku samaysay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Urdun, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Wasiiradaasi ayaana doonayay inay gaaraan Daanta Galbeed ee Falastiin, halkaasi oo la tilmaamay inay ballan kula laayeen madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Waftigan ayaana noqday kadib markii gebi ahaanba ay si toosa u diideen ee ciidamada Israel halkaasi inay u gudbaan. Arrintani waa dharbaxa cad, maadaama Carabtu la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inay qaar iyagu Israel u sacabatumayeen, kuwa kalena ku dhiiran waayeen inay Israel siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaan intaba kula diraan iyo sidoo kalena taageeraan Falastiiniinta intaba. Arrintan ayaana noqotay xilligani wejigabixi ugu weynaa Carab ay kala kulmaan Israel. Tanina waxay banaanka keentay sida Carabta iyo sidoo kale Turkidu ugu liitaan xilligani wajihidda Israel iyo sidoo kale inay haatan gebi ahaanba ku fashilmeen inay la dagaalamaan Israel. Inta ayaanu ku samaynayna muuqaalkani, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambe xiisan.